Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa, shacbiga Somaliland waxaanu usoo gudbinaa fariinta mustaqbalka waxaanu ka qaban doono arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Marka koowaad, waxaanu wada qirsannahay xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanna aanu difaacayna oo anaan gorgortan iyo hadalka ogolayn qarannimada Somaliland. Wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee iminka socda waxay qaar aan midho lahayn, qaar aan waxba ka qabsoomin ee waqti lumis ay ahay. Mabda'iyan waxaanu aaminsannahay mushkilad kastoo jirta in wadahadal lagu dhameeyo, laakiin wadahadalku waa inuu lahaadaa midho dhal iyo qaab loo wada hadlo iyo cid dhexdhexaadisa. Soomaaliya waxaanu ku wada hadli doonaa fagaaro caalami ah oo dhexdhexaadin leh oo marag leh. Waxaanu si wacan usoo dhigan doonaa gartayada oo aan marag u baahnayn inaanu nahay qaranka Somaliland 26-ka Juun ka qaatay xorriyaddooda Somaliland, si xor oo ikhtiyaariyana ugu biiray midowgii dumay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta 26 sano ka horna aanu la soo noqonnay xorriyaddeedii oo Ilaahay mooye aanaan cid kale magan uga ahayn. Hase yeeshee xeerarka caalamiga ah awgood in badan lagu riixa wada hadla. Haddaba waxaanu uga baahannahay caalamku inuu noo diyaariyo fagaare lagu wada hadli lahaa iyo ciddii dhexdhexaadin lahayd. Soomaaliyana waxaanu ka rabnaa inay gartooda soo diyaarsadaan, annagana waxba dhulka nagama yaalaana, gartaydu waa diyaar. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaanu fagaaraha helno oonu ku doodno qarannimada Somaliland. Midna waa xaqiijinaynaa, cid walba shacabka Somaliland waa u diyaar inuu qarannimadiisa si walba u daafaco oo naf iyo maalba u huro, sida ku cad dastuurkooda iyo codayntii ay 2001-dii ugu codeeyeen qarannimada Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantay.